Kalfadhigii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo loo ballansanaa ansixinta xeerka hay-adda dekedaha Somaliland ayaa saaka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen xildhibaano ka badan 40 xildhibaan ayaa waxaa halkaasi lagu ansixiyey xeerka hay-adda dekedaha Somaliland. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi uga akhriyey xildhibaanada nuqullada uu ka kooban yahay xeerkaasi, waxaana xildhibaanadu qodob qodob u ansixinayeen hadba nuqulkii uu xogayuu akhriyo.
Dhexdiisa haddaan macnaha si kale loo sheegin, sarkaal awood leh waxaa loola jeedaa qof awood sharci u leh ama u haysta fulinta waajibaadka lagu sheegay xeerkan. Howlwadeennada awoodda u leh waxaa loola jeedaa qof kasta oo madaxa waaxda badda uu shaqaalaysiiyo si uu hago gaadiidka badda si waafaqsan firqadda 51aad xeerka hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-ad waxaa loola jeedaa hay-adda dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu aasaasay si waafaqsan firqadda labaad ee qodobka afraad ee xeerkan. Kaah waxaa loola jeedaa nal, iftiin ama calaamad kasta oo muujinaysa gacansiinta badmareennada oo aan ka ahayn noobiyadda. Maamulaha soo xidhista waxaa loola jeedaa qof kasta oo u igmaday si waafaqsan firqadda labaad ee qodobka 46aad. Guddi waxaa loola jeedaa guddida agaasinka howlaha dekedda si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka hay-adaha dekedda Somaliland. Sabeeye waxaa loola jeedaa aalad kasta oo iftiimaysa islamarkaana badda dul sabaynaysa, gunta hoosena gaadha, taasoo loo adeegsado badmareenka ama ujeeddo kale oo gaar ah. Shixnadaha khatarta ah waxaa loola jeedaa alaab kasta oo la daabulayo taasoo keeni karta khatar. Hay-addu waxay yeelanaysaa guddiga agaasinka, board of directors, oo noqonaya 9 xubnood oo uu soo magacaabayo madaxweynuhu, ayna ku jiraan maareeyayaasha hoos ku xusan oo ay ka mid noqonayaan guddida: maareeyaha guud ee dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee aagga cashuuraha. Toddobay noqonaya guddidu iyo labadaasoo lagu darayo. Laba, qofna loo magacaabi maayo xubin ka mid ah guddida haddii aanu haysan shahaado jaamacadeed oo heerka koowaad ah uu ka qaatay jaamacado la aqoonsan yahay. B, lahayn waayo aragnimo khibrad shaqo oo gaadhaysa ugu yaraan 5 sano oo la xidhiidha howlaha ganacsiga, warshadaha, sharciga, arrimaha maaliyadda, dhaqaalaha, maamulka dekedaha, hal abuurka ganacsiga ama injineernimada. Saddex, hay-addu waxay yeelanaysaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay xubnaha guddigu iska dhex dooran doonaan. Afar, madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa saddexda xubnood ee matala hay-adda shirkadda maalgashiga ay wada leeyihiin dowladda iyo maalgashadu, kuwaas oo ay ka soo dhex magacaabayo xubnaha guddida agaasinka.
Ugu dambeyna guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixintaasi.
Xeerka hay-adda dekedaha Somaliland waxaa ansixiyey 34 xildhibaan, 3 xildhibaan waa diiday, 4 waa ka aamusay, guddoomiye mu coday. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.